Salaamantiin dowladda dhaxa, dowladda Koonfur Galbeed salaamantiin horta. Bismillahi rahmaani rahiim. Mayli yaabana meelon deega sugaan haddii dhibninko dhibaato hooglew. Buurhakaba Koonfur Galbeed uloo kalata waan iya xukumaasa madaxweyne Shariif Xasan shaalay dakretan koyti ono sembere kora wala ninka sheeni. Nasiibnaan wanay ono humaan filaanay waan hadgeerin fayla haaren ono daawo mahajeedin, ono daawo mahajeedin. Unan in sheegada dhib horma ka sheegna daawo mahadirna may dheego hadin maamulka hadda la bedele hal ko hor la bedele kulli bohoy la may walba borood taasa balan may wala meeli on ka sugaani oo insha geeg waran lon qode Buurhakaba may isbitaal lan suubiye may insha ceela lan qode may insha caafimaad on lahayni. Hortaas iidan xogna ma jir dhibku ma jir may lambadii soo dadkii walan qobadii burahan dooda fadeen hadda kafee dhamaano iyo aanbo dhamaano insha sambusi amaano meelsi jiifadaan burbanin dawaan bur ee sheegdaan taadun meel kon aslanba hadda may fadaane horto qalbiga halka biyoy buur haddana ma hadda hakata hadda haydumiyo leey hal dumiyo leey taasay kuwaanta wey unana buur wal taraw Buur Hakaba dhiba qabta. Buurhakaba gobolle gobolle ku degmo degmo kuwin way ilahan weeli faras bangaal ilaha yaal waan yaanka liidata ma jira may geegan ma arkaana meeli onu kusugaanay ceelaa lasin qodoy kaamar lasin sheenoy insha Allah caafimaad lasin suban lahayni oo haddana dhiblen nin sheenow dhibshalata dhiban bana dhiban tooni falo ona malaa golaha malaaginta saddex buurood yaana igo ana baydhow manin koyoy insha xamaro nin koyoy Ilaahay rasuulkan ogi bas dhabkana ambulan amoy li hal sheenoy buurta kabala kan bashaqay wadana fargeel ha geli may jira dhibaato man dulqaadaan hadda musulmaan jirta Soomaalida jirta allogo waday una saano ka bahangna saano dhibka qabna haddii badni walbini waa buur walni waa waay Ilaaha maguna insha Allah fargin hal dhaafay.
Ya degmada Buurhakaba geeg kulmayen mayn kulmayen Buurhakaba 377 tuulo waay degmi iyo kuwiin may eragaw. Inti maamul una ninsheeni jiri maamul badan ninsheeni maamulkun geega sidii walqoban in leeyi maamul una nin horkooy ma aragna. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed may ko'sadaane maamulkun hadda degmada Buurhakaba oo yacni aftiin ha kuweeli oo garoonka talagali oo hoolwiinka qobadi horshe yani maamul oo yani dhisaayo on qobado mahayn maamuleeda hor may lahaayeen aamay lahaayeen walaasho yoole korsho gali jiri maamulku hadda kooy dagligii beledka ka baha may laka kasee ini yani garoon ka talagaleeno garoon suuba maamulka mal horba maxan mar dadka oo maamulkun hadda degmada Buurhakaba oo fargaladooy oo baydhowroga may fadaane koosadaane baatiya maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed fargiliinkaas hadda maamulkun laakweda ingna noo dhaafa taasa koosadaana.
Aragaaw lankii habeen iyo maalin sanjeedu oo aragaaw dhibje aragaaw Buurhakaba dhibje aragaaw yaa walni weydiiye. Haddii walnini weydiyaane Buurhakaba kan Baydhowle walaakado dhooba Muqdisho laakado dhooba kaasa habedeli kaasa sheegni layla araaw kii degmadi rooba dhibje ma aragnee kan Baydhow roogsaa ka aragi ma jirto way walaas. Dadkun haddii roogano inta ninkueno shalay isin nin sheenta isleeb nin sheenta isleeb hani inta lan welba lan isleeb nin sheenta siin karani waan ogolaani. Dadki haddi kiriyaagni oonayto wadankun wal nin suubiya elbor nin suubiya haddi suukoolin suubiyana layin haye ee kii kale belodhel suubiyagan haye meeli Daawuda iskobta hadda harbija nin haayaan hadda kii isuga haddana madi horta Buurhakaba walaa ka dareero galeen ilaahay bujo holari taad meen dulqaadadaana diidni may siin sheege haddii Shariif Sheekh Aadan ate may fadaane degmada Buurhakaba dhibaatada dadka faragelinka kuwa didaan dad oo wadankan dhaladaan ma eh dadkaas noo qoboy haddii adanto cadaalad ma jirto madaxweyne ma jirto noo qoboy dadkaas wadanka mayn dhalane laakiin wadanka dhaladi geeya mihan hanjeeda wadanka dhaasurinye dhibaatada aragoyna dhibka aragoyna dheefta aragoyna haye saasato dalkaan dalkun dalknin corona una seedana ma jiro. Haddi may fadaane haddii madaxweyne ati walaamu may fadaane ilgaar ee ka arag doo fadaane faragelinta bura Baydhowlkeeda noo dhaafa.
Doctor Go iyo doctor meel anay ki dhakhtar Cabdirashiid Dhakhtar lanka la araw, eed eed Idris Dhakhtar xildhibaanka la araw, amaan i bogaadana jeediyaan oo saddex buurdana habeenka TV ka firsan soo Buurhakaba eedan ku warama oonshe dhibaatadii rafaadshe gaajida ku waramo. Xildhibaan kaasa malaalare war xildhibaankaas maanaa saddex buuradna ma ka tirsan, laakiin aragi fiiri Somaliland baa xildhibaan ayaa eed iyada Buurakaban ku warami. War xildhibaanadeena aaway oo saddex buurad hal xildhibaan hana booqday? Khayr Allah siiyasan xildhibaan go yaantanin koy wada ognin odayaalka tin insha Allah. Marka way fadaan xildhibaan kasta hana booqdo, xaaladaana ogaado, dhibkaana tabiyo, dowladda dhexe centraalka gudbiyo yalayn baahanya wayba iilnidi diloye. Hataa xildhibaanada kale bilaamaytu argaas xildhibaanka bahaas TVda iyo alaabtee dhan wadad way sidaas degmada sidaas degmadaa waa ujeedaan way tusaasay dowladda dhexe centraalkana tusoyta, caalamkana ujeediyoyta. Dowladda degmadan waa ujeedan naagta umulaysa haddii inta ka tagto intaan la gaarsiina meel hiblaayo ay dhexda ku dhimanaysa, waddadaa xun ay yeelata fiiroynun. Xildhibaanada maylink whites xildhibaano magal iyo bilaanga lena aaway? Maxay noo qabteen? Bas markii doorasho la fadaw leen naare doorada markii wala doornoona macnaha shibaan noore. War Ilaahay laga cabsado. Dadka xildhibaanada ee degmada saddex buur dhaladeen, degmo kasta dhismo aawe dhismihii oo gobollada degmooyinka oo dowladda dhexe biyaasi og mashruucyadii dowladda dhexe biyaasi oo degmooyinka lahaayeen aawe? Maxaa weyn anaga aawe xildhibaan malihin miya? Okay, waaba fadaane xildhibaanadan in Ilaahay ku absaan shaqeeyaan oo nin dulmiina aragtay xaqanka fadheena degmadan weylinka doordayo an degmada shaqeeyaan aan dooranay ma intay fadheedana baararkii iska raaxaysan minka talagalnoon waan dooranay in degmadu shaqeeyaan. Tan kale wayba salaamane madaxweyne Farmaajo, kheyr Allah siiyo, ra'iisul wasaare shay howlwiinga Soomaaliya ku qabadeen. Iwaan wayba ku codsadaane degmadan Buurhakaba war degmadan ku weyn haddii la arag Koonfur Galbeed waana baaba'santa aragoyan oonsha iyo dhibaataya TVda ka fiirsadooyan. Madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, khayr Allah ku siiye, wadanka walaan qabateen isbeddel weyn soo badan. Hadda maanta ana militariga hore hay walbadana manaa dareemayno. Shantii Soomaaliyeed yaa midowtay, way ka midowtay dadnimadii iyo soo jiidashada iyo nidaamka soo badan ka midowtay. Wayba siinka bahangna isna lamadii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wayba siinka codsadana degmadan Buurhakaba waa baaba'san tahay, waana degmo ka weynto gobol way hakaba state baana binin way fadaane caawidan fadaane. Kulley la siin sheego mada ama taariikhdii ama jugraafi haystan dhowr gobol ama arday diris leta degmo weyn baaxadeeda aad iyo aad u weyn way wayba siin codsadaane hakaba state inay ansixiidan. Waa bilahi tawfiiq.